Salaamullahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab Somaali TV. Waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Moliid. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ku wajahan degmada Ceelbuur, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xalay booqasho ku tagay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, safiirka Midowga Yurub oo lagu weeraray guriga uu ka degnaa caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum. Qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Kusoo dhawaada warka telefishinka Kaab Somaali TV. Waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Moliid. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku horeyne mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xalay ku tegay booqasho qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Nuur Tarsan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka ayaa xalay kormeero shaqo ku tagay degmooyinka xiga qaybta bari, gaar ahaan saldhigyada booliiska Yaaqshiid iyo Kaaraan. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxaa kormeero oo saacado badan qaatay ku wehelinaya saraakiisha laamaha amniga, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska iyo nabad sugidda. Uu soo dhammaaday kormeeradooda gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo la hadlay warbaahin kadib marka uu soo dhammaaday kormeerada ayaa shaaca qaaday in uu soo hagaajiyey amniga degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan oo ka mid ah degmooyinkii ugu liitay amniga caasimadda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in degmooyinka uu ka fuliyey amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha ee ku aadanaa in hubka culus aana lagu dhex qaadan karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaas darteed go'aanka hub dhigista ayaa ah laguna dardaarmay in la sii xoojiyo howlgalladaasi, ayuu sii raaciyey. Si kastaba amniga Muqdisho ayaa haata soo hagaagayo dib qorshaha cusub kaas oo ay ku dhinteen saddex nin oo la socotay kadib marka ay kula qaraxday wadada Jenaraal Daa'uud ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ku wajahan degmada Ceelbuur. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cabdi.
Howlgallo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka socda gobolka Galgaduud. Ciidamada huwanta ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur iyo deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur. Dhowaan ayay ciidamada la wareegeen deegaanka Budbud, waxayna halkaasi kasii wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Budbud. Dhanka kale, wararka qaar ayaa iyaguna sheegaya in Al-Shabaab ay iyaguna isku soo aruursadeen degmada Ceelbuur ayna geliyeen jihooyinka degmada miinooyin. Ciidamada ayaa la sheegaya inay ku howlan yihiin bixinta miinooyinka ay geliyeen Al-Shabaab. Ceelbuur ayaa 10kii sano lasoo dhaafay Al-Shabaab u ahayd xudunta ugu muhiimsan ay kaga sugnaayeen gobolada dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u ah bartilmaameed weyn qabashada degmada Ceelbuur. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta howlgalkan hogaaminaysa oo hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.
Safiirka Midowga Yurub oo lagu weeraray guriga uu ka degnaa caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum. Safiirka Midowga Yurub oo u fadhiya Suudaan, Aidan O'Hara, ayaa lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala caasimadda Khartoum, halkaas oo ay ku dagaalamayaan xoogagga iska soo horjeeda. Dhaawac weyn ma uusan soo gaarin diblomaasiga oo u dhashay Ireland, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Michael Martin. Wasiirka ayaa weerar ku tilmaamay mid si weyn meel ka dhac ugu ah waajibaadka ilaalinta diblomaasiyiinta. Ku dhawaad 185 qof ayaa ku dhimatay dagaalka tan iyo Sabtidii ka socday Khartoum, iyadoo dhaawacuna uu ka badan yahay 1800 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dhinacyada ku dagaalamaya Khartoum ayaa isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha dagaalka. Milatariga Suudaan iyo xoogaga sida gaarka ah u tababaran ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ayaa midba sheeganaya inuu gacanta ku hayo goobaha ugu muhiimsan. Wasiirka arrimaha dibadda Ireland ayaa ku tilmaamay danjiraha la weeraray diblomaasi heerkiisu sarreeyo oo dalkiisa Yurub u shaqeeyey xilli adag. Goor sii horreysay, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in mas-uuliyadda amniga safaaradda iyo shaqaalaha ay saaran tahay dowladda Suudaan. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmaraynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab Somaali TV. Waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid. Tan iyo kulinta dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.